Habeen wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Kusoo dhowaada barnaamijka daqiiqadaha wararka ee fiidnimo. Qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah rabshado iyo banaanbaxyo waaweyn oo ka dhacaya gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Masjidka Al Aqsa ee barakaysan ee Qudus ku yaala, Israa'iiliyiin shacab ah ayaa weeraray Falastiiniyiin halkaasi ku cibaadaysanayay salaadii subax ee saaka. Sanca waxaa jooga wafdi ka socda Sacuudiga iyo Cumaan oo dhexdhexaadin halkaasi u tagay. Beledweyne duleedkeeda waxaa laga cabsi qabaa inay biyo ku soo fatahaan oo barakacayaaba ka bilowday. Shiinaha waxa uu samaynayaa dhoolatus ciidan oo Taiwan uu ku qaadayo kadib markii wafdi Taiwan ka socda ay Maraykanka booqdeen. Xubinteennii suugaantana waad maqli doontaan. Waa hagaag, aan ku bilaabay magaalooyin waaweyn oo ku yaala gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhacaya. Kumanaan qowmiyadda Amxaarada ayaa isu soo baxay oo waxay diidan yihiin hubka dhigista la sheegay in lagu samaynayo ciidamada deegaanada dalkaasi Itoobiya ay leeyihiin ee Liyuuga loo yaqaano iyo jabhadda Fano oo iyadu qayb ka ahayd dagaalkii Tigreega lagu qaaday. Amxaaradu oo inta badan ah qowmiyad xag jir ah, aaminsanna in Itoobiya ay iyagu astaan u yihiin, ayaa sheegaya in hubanti la'aan xagga amniga ah ay dhacayso haddii hubka laga dhigo ciidanka deegaanka Amxaarada ay leeyihiin. Jawiga magaalooyinka qaar maanta markii banaanbaxyadu ay dhacayeen sidan ayuu ahaa. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan war rasmi ah ku soo saartay, sheegtayna in dhammaan ciidamada deegaanada ka dhisan ee Liyuuga loo yaqaano hubka dhigis lagu samaynayo, iyagana la baabi'inayo, laguna darayo ciidanka milatariga iyo booliska caadiga ee rigliga ah ee deegaanadu ay leeyihiin. Amxaarada ayaa ahayd qowmiyaddii ugu horraysay ee arrinkani ku gacan sayrta. Waxaa aad loo hadalhayaa marka laga soo tago ciidanka deegaanka ee Liyuuga ee Amxaarada ay leeyihiin jabhad kumanaan ah oo Fano loo yaqaano, xag jir ah oo dhammaantood qowmiyadda Amxaarada ah oo qayb ka ahaa dagaalkii Tigreega ka dhacay. Waa hagaag, magaalada Sanca, caasimadda dalka Yemen, waxaa ku sugan wafdi ka socda dalka Sacuudiga iyo Cumaan. Waxay halkaasi u joogaan wadahadal bilow ah oo Xuutiyiinta dalkaasi ka talisa intiisa badan ay la yeelanayaan. Dowladda Cumaan ayaa ka odayeynaysa wadahadalladan oo ujeedkoodu yahay in xabajoojin rasmi ah oo waarta lagu gaaro, islamarkaana lagu heshiiyo. Yeman muddo sannado badan ah dagaal ayaa ka socday. Xulafo Sacuudiga uu hogaaminayo oo isbahaysi ah ayaa duulaan cir iyo dhulba ku qaaday Xuutiyiinta inta badan dhulkaasi ka talisa. Xuutiyiinta waxaa kaalmaynayay Iiraan oo madhab ahaan ay istaabacsan yihiin. Iiraan iyo Sacuudigu hadda way heshiiyeen. Maxamed bin Salmaan, boqorka hadda ka taliya Sacuudiga, ayaa wada inuu soo celiyo xiriirkii diblomaasiyadda oo waddamo dhowr ah uu Sacuudiga la lahaa oo kala go'naa. Iiraan ayay ka bilaabeen, Suuriya ayaa hadda wadahadal uu u socdaa, Yemanna hadda waxaa loo fadhiyaa in la dhammeeyo mushkiladdii ka dhexaysay waddamada deriskale ah, gaar ahaan Khaliijka. Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ee fiidnimo ayaan bartanka kaga jirnaa. Duleedka Beledweyne barakac ayaa ka bilowday. Waxaa laga cabsi qabaa biyo soo fatahaya. Dadka deegaanka ayaa walaacan muujinaya.
Waxaan joognaa annaga dhinaca Maxamuud Gacalaan joognaa. Defowna wuxuu nooga aadan yahay dhanka galbeedka. Defow annagana waxaa noo dhexaysa 12 kilomitir ayaa noo dhexaysa. 12kaas kilomitir oo Defow annaga noo dhexaysa si siman ay biyuhu u socdaan. Waa biyo xajmi leh, xoog badan. Shalay ay ku soo bilowdeen deegaankan, haddana waxay noo mareen dhowr iyo 20 kilomitir, waxay noo mareen dhanka koonfuro. Marka waxaan leenahay dhulkaas biyahaas, waxaan leenahay dadka ay kusii wajahan yihiin iyo tuulooyinka kusii wajahan yihiin khatar badana ka imaan karto. Waa dhul, waa biyo dhul go'doomi kara, waa biyo deegaamadaas sida Bacaad, Bacaad, Qooqane, meesha Lafoole, Garaash, biyo go'doomi kara haddii ay tagaan go'doominayo waay.
Wax roob hoo daayna ma leh, biyahanaa yimid. Biyahan marka waxay saameeyeen dhammaan wixii jiinka jiray hoose jirayna waa saameeyeen, wixii beged deganaayna waa saameeyeen. Dadkii jiima ka jiray, dadkii begagay ku soo qaxeen. Qaxitaankaas wuxuu ka bilowdaa Xudowegle ilaa wuxuu socdaa meesha la yidhaa, ilaa wuxuu socdaa meesha la yidhaa, wuxuu socdaa Ilkacado ilaa Burqaniyo ilaa meesha la yidhaha Cadaley. Intaas Cadaley waxa ku soo qaxay dadkii garaashya deganaa waa ku soo qaxeen. Dadkii deganaa meesha la yidhaha Qooqan waxay ku soo qaxeen Bareerta iyo meesha la yidhaha Burqaniyo. Dadkii Bacaad deganaa iyo hoos deganaa waxay ku soo qaxeen meesha la yidhaha Guracadde.
Meeshaas dadkii marka hoos jiray meeshaasay yimideen. Marka dadkii degaanay, dadkii soo qaxay waa isla mid ay noqon.
Biyahana soo barakiciyey oo guryahayni naga soo galay oo matooradii naga qaaday oo laba matoor xataa waa qaadeen. Biyahaasaan maxay ahaatay tuulada afarteeda koono keliyaashiiya intay soo goosteenan ka soo barakacnay. Waxa waaye tuulada Bacaad. Hadda waxaan joognaa deegaanka Guricadde.
Waa hagaag. Shiinaha military ayuu u diray cir iyo dhulba ah iyo weliba badda jasiiradda Taiwan. Xasaradda Taiwan iyo Shiinaha ayaana cirka isku sii shareeraysa. Yaasiin Barqadle ayaa faahfaahinta warkani inoo haya.
Shiinaha ayaa sii wada dhaqaaqyada militari ee uu ka wada dhanka badda ee ku teedsan marinbiyoodka Taiwan. Sida laga soo xigtay telefishinka Shiinaha, dhaqaaqyadan ayaa waxaa ka mid ah in gebi ahaanba ciidamada badda Shiinaha ay isku geedaamaan jasiiradda si ay u xakameeyaan badda, hawada iyo isgaadhsiinta Taiwan. Afhayeen u hadlay ciidamada xoogga Shiinaha ayaa sheegay in dhoolatuskan ay laga maarmaan tahay si loo ilaaliyo madax bannaanida dhuleed ee Shiinaha, asagoo sheegay inay digniin culus u tahay kuwa doonaya gooni isutaagga Taiwan. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca Taiwan ayaa sheegtay in ciidamada difaaca ee dalkaas la geliyey foojignaan heerkii ugu sarreysay ah si ay isaga caabiyaan waxay ku tilmaameen daandaansi walba oo uga yimaado Shiinaha. Waxayna intaa ku dartay in si dhow ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada militari ee Shiinaha uu ka wado marinka badda ee dalkeeda, ayadoo sheegtay in Shiinuhu uu jasiiradda keenay 11 markab oo dagaal iyo 78 diyaaradood. Gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda Aqalka Koongareeska Maraykanka Michael Cole ayaa sheegay inay suurtagal tahay in Maraykanku uu ciidamo u diro Taiwan haddii uu Shiinuhu weeraro. Waraysi uu siiyey Fox News ayuu ku xaqiijiyey in arrinkan uu yahay mid miiska saaran, ayna doonayaan inay ku qanciyaan dadka Maraykanka. Haddii ay arrinkaa dhacdana Koongareeska uu ku dhaqaaqi doono. Sanadkii hore ayuu dhoolatus aan caadi ahayn Shiinuhu ka sameeyey jasiiradda Taiwan, waxa uuna hawada u diray gantaal jawaab u ahaa booqashadii Nancy Pelosi ay ku tagtay dalkaas, kolkaas oo ahayd guddoomiyaha aqalka wakiilada Maraykanka. Dhankiisa, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in Yurub ay yaraysa ku-xirnaanta Maraykanka kana fogaatay inay iskahorimaad toosa la gasho Shiinaha, kaasoo ku saabsan arrinka Taiwan. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa sheegay in qof walba oo ku fikiraya in Shiinuhu uu ka tanaasuli doono Taiwan uu ku nool yahay hab khiyaali oo mala awaal ah. Tani 1949-kii Taiwan ayaa ku dhawaaqday gooni isutaag ay kaga go'ayso dalweynaha Shiinaha intiisa kale.
Waa hagaag. Xubinteennii sugaanta ku soo dhowaada, waa kan mar kale iyo abwaan Maxamed Sheekh Xasan Turki.
Cabdulaahiyow, hal igu culus oo cindigu keenay oo cidaan u dhiibiya la'aanniman cashiiraysto oo cibraysa caawiya barraad ciid ka socotayne, cidla maritin baad beegsan iyo caate iyo daale, caraabiya cishiya fiidkac baad camasho doontaaye. Rabbi caafimaad kugu siiyay cida tagniinkaaga, cod yar oon ku fari iiga gee ina Cismaangooye. Gabay wuxuu cerceeraa inaad dhabu caddaysaaye, mar haddaad cadkaasoo la maray ceymo uga yeesho, carfi iyo wuxuu sheeg lahaa malaha ceebowye. Codka dooli sida sheekh cilmile calowna ha u yeelin, adoo caabuq tare sii wadoo cayn ha laga naadsho. Abtow caawi maansada adaan kuu cawaansaday. Haddaan cuurka Soomaaliyeed duunu camaleeyey, caqligaygu tuu dooni jiray lay calaamadiye, cilaan midabkileeyay siraad calanku noo fuuliye, kuman curatay kumayaal candhale caarad iyo qaalmo, caalweyn lo'aadoo dhan iyo adhe camuudaasa, 20 gamaa laga dhigoo wada casaawiira, culuuf dahaba daarahan camiran Cadan ideelkeedba, cafi eebba mooye wixii calaf adduun yaalla, cisho keli a kuma doorsadeen carab lamoodiye. Calaf lagama toobsado wixii caadil kuu qoraye, cagtu meelay mari eebbahayaa ku caalimahe, carrigaa jirtaan doonayaa inaan cusleeyaaye, cedceed subax la moodiyey intaan soo carraabayo, yaan lagugu caameen qabiil carafta kaa gooya.
Barnaamijkeenii daqiiqadaha wararka intaasaan caawa ku ekaynaya. Tan iyo kulan dambe, Ramadaan kariim.